Maanta waxaan halkan ku wareysanaynaa guddoomiyaha hay-adda Haro, Sheekh Cali Cabdinuur. Cali, tafadal akhi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u mahadsan marka ugu horeyso hay-adda tan mataqaana bartamaha, iyo waxaa aad u mahadsan masjidka Abu Hureyra ee Columbus, Ohio, oo runtii martaqaad noo fidiyey una fidiyey hay-adda Haro, Humanitarian African Relief Organization. Hay-adda waxaa la asaasay May 2007, San Diego, California ayaa lagu asaasay. Waxay leedahay branchyaal badan oo ka mid tahay magaaladan Ohio, waxaa ka mid ah mataqaanaa Minneapolis, Washington, Seattle, intaba xafiisyo ayay ku leedahay. Hay-adda waxay wax ka qabataa waddankii Soomaaliya. Runtii waddanka Soomaaliya last 4 years waxa weeyaan aad iyo aad baan mashquul ugu ahayn. Waxaan sameynay, sideedaba hay-adda waxay u as-aasan tahay saddex waxlood inay wax ka qabato: waa dharka iyo cunno iyo meel hog la galo intaba iyo medical. Intaas ayaan ka qabanaa waddankii. Marka alxamdulilah, projectyaal aad iyo aad u fara badan ayaan ka qabanay xagga udxiyada, iftaarka, relief, general relief caadi ah, intaba waan ka qabanay waddankii. Haddeertaana waxaan mashquul ku nahay oon halkan u nimid martiqaad aynu ka helnay masaajidka Allah barakeeya Abu Hureyra madaxdiisa, akhuuna Maxamed Xasan, oo nagu martiqaaday halkan in aynu wax ugu aruurino dadka ku dhibaataysan Soomaaliya, oo aad ogtihiin dhammaantiin telefishinada iyo caalamka oo dhanne caamku ah abaar ba'anna ay ka jirto. Abaartaas ayaan u soconnaa. Marka sidaa aawadeed ayaan halka usoo geernay.
Akhuuna Sheekh Cali, waxaa kaloo sidaa noo sheegtay aad magaalada ku timaadeen sidii aad maaragtay dadka Soomaaliyeed aad maaragtay ugu baahin lahaydeen baahida ay dadkii Soomaaliyeed ee waddankii jiray ay qabaan. Marka waxaa noo sheegtaa goorma magaalada aad timaadeen iyo magaalooyinkee kale aad gaaraysaan, insha Allahu tacaala.
Waa su-aal fiican run ahaantii. Magaaladan waxaan imid maalintii Khamiista ahayd, aniga iyo Sheekh Tawakal. Insha Allah waxaan joogaynaa ilaa weekendigan, waa la huba. Masaajidada kale oo dhanna arrintan waan gaarsiinaynaa. Waa arrin khusaysa ummadda Soomaaliya oo dhan, ma aha arrin qof gaar ah khusayso. Arrintan masaajidada oo dhanna waa maraynaa, gacantaa marinaynaa. Waa abaarihii. Runtii waxaan hadda waxqabadkooda u istaagnay abaarahana. Runtii waxa weeyaan Majlis al Aima, masaajidada North America, imaamyadoodoo dhan baa arrintan runtii wax nagala qabanayso oo ayadana mataqaanaa gacan weyn ka geysanayso. Imaamyada oo dhanna runtii way ku ballameen inay waddankii wax ka qabtaan, sababta ah waddankii annaga ayay noo taal inaan wax ka qabanno. Sidaad ula socoteen, waddankii gaajo badan ayaa ka jirto, gaajadaas oo mataqaanaa caruur badan ay ku dhinteen iyo dad badan oo waayeelo ah, xoolihiina ay ku baaba'een. Sidaad ula socotaan, kolley bartamahana way ka dherigsan tahay arrintaas, qoraallo badan bay ka muujiyeen. Khayr Allaha siiyo. Waa loo baahan yahay newska dadka ah inay waxyaalahan qoraallo badan ka siiyaan. Runtii masaajidka Abu Hureyra waa qaybta ugu horeysay oo qayb fiican ka qaadatay. Jiritaankiisana Allah barakeey baanu leenahay. Xanuunka annaga aan dareemaynana aad iyo aad baa noola dareemay.
Insha Allahu tacaala, booqashadaydu anigu waxay ku salaysnayd in dadka lagu baraarujiyo inay dadkooda wax u qabtaan oo ay wax u taraan. Maxaa yeelay cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Dadka gaajaysan ee dhibaatadu ay hayso, abaaruhu ay haystaan, nacayb maaha Ilaahay subxaana wa tacaala necab yahay, annaguna waxa weeye jacayluna jecel yahay maaha, ee waxa weeye labadaba waa la imtixaamaya. Marka inaan ummadda ku baraarujinno, aanu wax u sheegno, aakhiradoodana inay u tabcadaan, dadka walaalahoodna wax u qabtaan, ayaa waxay ka mid tahayba dabeecadaha dadka mu'miniinta ay isugu caawinayaan, naxariistooda, isu garab raaricintooda, nugeylkooda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka cabiray inay jir keliya ay yihiin, hal jasad keliya ay yihiin. Marka in la isku caawiyo oo la isugu kaalmeeyo, arrintaasi qodobka koowaad aan macnaha ku baraarujinaya ayay ka mid tahay. Magaalada aynu joogno ee Columbus, Ohio ah, waxaan dhammaan dadweynaha ku baraarujinaynaa inaysan waxba ka hakran.
Walaalahood, maadaama mas-uuliyadda hay-addu ay qaaday, waddankana ay ka sharciyeysan tahay, gaarsiinteeda inaan annagana insha Allahu tacaala waxaan heli karno oo jeebkeenna oo dhaqaale ah aanu ku bixinno. Dadkana waxaan insha Allahu tacaala toos hadda halkaa uga baahinayaa inay waxay heli karaan ay bixiyaan, dadka walaalahoodna ay u bixiyaan, jeebkoodana ay gacanta geliyaan oo ay wax sadaqaystaan. Sadaqadaasna Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana wuu kaga abaalmarinaya, aakhirana wuu kaga abaalmarinaya. Taan ula socda ujeeddada ugu waaweyn aan ku baraarujinayna waxay tahay inay hay-addaasi wax ku bixiyaan oo ay sadaqaystaan oo dadkaasi waxa weeye sadaqaadkooda aysan ka gaabin. Qodobka saddexaadna waxa weeye in dadka laftigiisa la baro inay dadkooda caawin karaan. Ma aha in aynu ku tiirsannahay dad kale mar walbaba, waxa weye ama hay-ada shisheeye ama hay-ada kale oo ajnabi ah. Ma inaan anagu baranno laftigeenna inaanu dad wax qabsan karna aanu nahay. Kan $20 laga qaaday, $10 laga qaaday, $30 laga qaaday, kan 100-ka laga qaaday, inaynu isugu wada kaalmayno, dad wax qabsan kara aynu noqonno, dad jirana aynu sidaa ku noqonno. Qodobka afraadna ay tahay in waxa weeye arrintaasi inta aynu joogno maalmahaasi aynu marayno magaalooyinkii iyo suuqyadii iyo dukaamadii iyo masaajidyada insha Allahu tacaala. Marka arrimahaasi inaad ka qayb qaadataan, wajazaakum Allahu khayr aljaza.
Sheekhuna Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha masaajidka Abu Hurayra and Islamic Center. Marka fadlan akh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaa awalan wa aakhiran mahad leh, Allahaasoo nicmada islaamka nagu galladaystay, Allahaasoo iimaankana siiyey, Allahaasoo in badan oo yani khalqigiisa ah inaga fadilay. Mahad ka gadaal, waxaan sidoo kale ayadana aan mahad usoo jeedin lahaa hay-adda Haro oo u istaagtay sidii dadka tabaalaysan ee dalkii ku tabaalaysan ee abaaraha yani maarata la ildaran, colkan uu u dheeryahay, waxay u tari lahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu juhdigooda lama laabo, Ilaahayna inuu miisaankooda xasaadka lagu daro subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, saad ogtihiin, hay-addu ma fashan garayn karto ama ma socon karto, ma dhaqdhaqaaqi karto haddii idinka aydan ahayn baalashii ay hay-adda ku duuli lahayd. Waxaa laydinkaga baahan yahay waxtarkii hay-adda ayada ah aad wax ku tari lahaydeen, si ay maaragtay mas-uuliyaddii ay qaadeen iyo hawshii ay rabeen inay ka soo baxaan ay ugu sahlanaato, inaad idinkana garab istaagtaan oo aad hantidiina ku bixisaan. Walaalaheen Soomaaliya jooga waa la imtixaanay, waxaa lagu imtixaanay wax la'aan, abaar iyo col iyo waxa weye maaragtay rafaad fara badan. Sidoo kale inagana imtixaan baan ku jirnaa. Ilaahay wuxuu nagu imtixaanay subxaanahu wa tacaala nicmada uuna siiyey iyo waxa weye maaragtay yacni khayraadka ee maanta qof walba halkan uu ku haysto waa lanagu imtixaanay. Labadaba imtixaan bay ku sugan yihiin. Imtixaankana waxaa looga baxayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xamdino oo aan ku shukrino. Shukrintiisana waxaa ka mid ah inaan walaalaheena dhibaataysan wixii aan micnaha kala qayb qaadan lahayn dhibka asaga ah in insha Allahu tacaala aan kala qayb qaadano. Walaalaheen hore magaalada way joogaan, magaalooyin fara badanna way soo mareen, kuwo kalena u dhiman yihiin way sii marayaan. Sidaa daraaddeed marka maanta maadaama halkan ay joogaan, waa fursad qaali ah qofka muslimka ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weye maarata ka boqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha wuxuu la hortegay inuu fiiriyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Dadka adduunyada iyo erlada idinla jooga u naxariista, Ilaahayna wuxuu idinkaga soo naxariisanayaa samaawaadka. Sidaa daraaddeed marka qof walba oo muslim ah oo maanta fariintan maqlaya waxaa loo baahan yahay inuu istaago oo waxa weeye marka hore yacni naftiisa maadaama uu wax taray, ehelkiisa wax uu taro, ka gadaalna waxa weye dadkaan waxba u maqnayn oo cidina aysan maaragtay meel u jirin oo shilina meel aysan ka sugaynin, in hay-adda maadaama ay isu xil saartay hay-addan wixii loo keeno. Halkan bay joogaan maantay, magaaladanay joogaan Columbus, gaar ahaan maqarkooda hadda inta badan ay u badan yihiin waa masaajidkan Abu Hurayra ee Westerville ku yaala. In wixii aad keeni kartaan aad keentaan, rag iyo dumarba. Sidoo kale caawa muxaadarooyin baa jira, in muxaadarada waxay ka jirtaa masaajidka Abu Hurayra, muxaadarada in la yimaado, rag iyo dumarba ay ka faa'iidaystaan, dhalinyaradu ay timaado oo sheekhana Alfaadil Sheekh Tawakal oo muxaadarada soo jeedinaya in muxaadarada laga faa'iidaysto. Sidoo kale culummada waxay kaloo maarata si aadi doonaan westiga magaalada, in ahlu westiga, dadka westiga degan ay kusoo dhoweeyaan oo barnaamijkan ay u istaagaan. Goobaha shaqada iyo macnaha meelaha ganacsiga ay mari doonaan, in dadka ehelka u ah goobahaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala uga baqaan, wixii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacala ay ku xamdiyaan oo ku shukriyaan oo ay hadda ay soo dhoweeyaan. Wajazaakum Allahu khayran waaxsan ilaykum. Intaas un baan aniguna micnaha raacin lahaa. Walaalaha bartamahan waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.